Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee KNN. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah:
Maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo taagay askari qof shacab ahaa ku dilay degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir.
Magaalada Walaweyn oo maanta dil toogasho lagu fuliyey nin qof shacab ah xabiinimadii xalay ku dilay gudaha degmadaas.
Booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay burcad la sheegay in ay dhac ka geysteen qaybo ka mid ah Muqdisho.
Ciidamada Somaliland oo suuli ka soo saaray meydka ilmo yar oo halkaasi lagu riday.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku shaandheen iyo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Haatana kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararka dibadda.
Dagaal xooggan oo maanta ka socda waqooyiga Gaza.
Wejiga afraad doorashada dalka Hindiya oo maanta loo dareeray.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Isniina, taarikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha sanaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobadii ugu waaweynaa warkeena ayaad maqasheen. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo weliba Iqra Faarax Xuseen ayaa halkan ka aqri doontee. Mar kale kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Maxkamadda ciidamada oo maanta lasoo istaajiyay askari qof shacab ah ku dilay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysane saddex alifle Xasan Axmed Xaaji oo ka tirsan qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Xasan ayaa ku eedeysan dil uu saddexdii bishii labaad ee sanadkan u geystay marxuum Cumar Cismaan Maxamed. Maxkamaddu inta ay socotay ayay xeer ilaalintu soo bandhigeen cadeymo ay ku muujinayaan in eedeysane Xasan uu dilkan geystay. Waa kan eedeysane Xasan oo maxkamadda ciidamada ka codsanaya in xukunka loo khafiifiyo maadaama uusan dilka kas u geysan.
Gudoomiye, aan dilkaas ka sameegahayn waa dil oo kam ah. Waxaa qofka baniaadamka waxaa qalad ugu galaa adoo iska socda isheeg gaari qarax loogu dhigi karaa, ma fahamtid? Marka umada gudoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaan buugga naxariista inay ii fiiriso.
Dilkan ayaa ka dhacay gudaha maqaayad ku taala degmada Waaberi. Waa kan milkiilaha maqaayadda oo isna dhankiisa sharaxaya sida ay wax u dhaceen maalintaas.
Waxay wax u dhaceen, waxaa meesha ku qadeynayay yarka oo yar ay dhahayn Suldaan iyo wiil kale aad la socdeen. Gaagaale gadaaloo ka imaaday, macnaha maqaayadda ma la joogin. Si loo wada qadeyna macnaha Gaagaale telefonkiisa la soo wacayay, nambaraa soo wacayay. Marka yar ay dhahayn Suldaano wuxuu dhahay noo qoftu waa soo wacaysaa, naag inoo soo wacaysaa umaleynaa. Waxaa soo galaa marka marxuumka maqaayadoo soo galaa, ilaan meesha waa goob maqaayad waaye, qof walbaas marxuumkaa soo galaa. Marka marxuumkii Gaagaalna isma ka seenin, laakiin Suldaan way is yaqaaneen. Aniga markii miis meesha ku yaalaan tirtiridiisa ayaa marka waa mashquulsanaya, geesaanba taaganaaba aniga iyo labadaa ninna dood waxaa ka socota nambarka si ku siinaa iyo ka socota meesha. Waxaa marka ugu wardambeysay iyadoo la dhahay haddiiba islaanta nambarkeedan isiineen, nambarka hooyadaada isii. Gaagaalaa la dhahaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa u dhahaa. Gaagaal marka meeloo fadhiyaa, nambarka hooyadeeda maa rabtaa? Ha. Markii saas ay sii marayso, marxuumka wuxuu fiirinaa labadaa nin dooda ka socda u jeesanaa, ileen nambarka hooyadeeda ma u baahanta haa iyo waayaha nambarka hooyadeeda waa tinaayo hoo hooda markoo dhahayo. Marka madaxan kor soo qaaday, waa fiirinaya. Marka xabadaa yeertay, xabadiyaa yeertay, waxay ku dhacday marka wiilka meesha taagnaay.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday isna in eedeysanaha dil toogasho ah lagu fuliyo.
Wuxuu yidhi way iga fakatay, wax ka fakadayna ma jirin. Sidaan maxkamadda horteeda ka caddeennay, shaki kuma jiro in uu falkaas si kasta u sameeyey oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah. Yacni waxa u arkaaba dadka dhanba waxa u arkaa bombolo, qof bini aadana uma arkabo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, anigoo dhowraya wakhtiga maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysane Gaagaale in qodobada aan ku soo eedeennay Oo ay ugu horayso aayadda Qur-aanka Kariimka ee 178aad ee Suuratulbaqara oo ka hadlaysa qisaasta, in loo qisaaso wiilka dhallinyarada ahaa ee ahaa indhihii qoys. Mudana guddoomiye, garsooryaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya, maadaama uu gefkaas iyo nabarka intaa leeg uu geystay aabbaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanayay, halkii qof ee wax ka bartay uu dunida dhaafiyey, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa sida fudud ee uu dhayalsaday naftaas iyo dembigaas agtiisa ka ah wax fudud, in asagana ciqaabta la saaraayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo deg deg ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, waxaana laga dhul sugayaa go'aanka maxkamaddu ay ka soo saarto kiiskan.
Markana magaalada Walaweyn ayaa maanta dil togasho oo lagu fuliyey nin qof shacab ah habeennimadii xalay ku dilay gudaha degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiya warkan.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta dil toogashaha lagu fuliyey nin shacab ah oo shalay nin dhalinyaro ah oo mootoolaha ah ku dilay isla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa iska kaashaday sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkan, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha, laamaha amniga iyo maamulka degmaduba ay isla qaateen in gacan gudhiiglaha ninka dhalinyarada shalay dilay isna saaka lagu fuliyo xadka qisaasta ninkii uu dilay. Banaanka magaalada Wallaweyn ayaa dil toogashaa lagu fuliyey, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey siday u dhacday dilka toogashada ee lagu fuliyey ninka shacabka ah ee shala dilay wiilkii dhalinyarada ah ee mootoolaha ahaa. Waa markii labaad oo ay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhaceyso dhacdo qof dil geysta dil loogu qisaaso, iyadoona bilo ka hor nin xaaskiisii hore ku dilo gudaha degmada Wanlaweyn sidan oo kale degmada Wanlaweyn ay ugu dileen laamaha amniga iyo maamulka degmada oo gacanta kusoo dhigay.
Waxaa ka dhacay nin ayaa lagu qisaasay oo dembiile ahaa oo xalay dil ku geystay degmada dhexdeeda. Nin mootoolo ah u geystay ayaa maanta laamaha amniga degmada iyo booliiska iyo wafdi Koonfur Galbeed ka socda, wasiirka arrimaha gudaha, ee iska kaashanayaan maamulka degmada in ay waajibku asaga uu lahaa ay ka mariyeen, ay qisaaseen subaxan lagu dilay degmada dhexdeeda.
Waan gartay, wiilka mootoolaha sababtuu ku dilay mala ogaaday?
Maya, wuxuu ku dilay lama ogo.
Saake marka goobta fagaaraha lagu dilay ma dadweyne fara badanaa joogay?
Dadweynaha degmada wax u kala haray malahan daawashada cadaaladda uu maanta helay marxuumkii horey u dhintay. Maanta shacabka degmada waa buux dhaafiyeen si ay u arkaan, in badan ay sugayeen qof oo cadaaladda laga abaalmariyo si ay u arkaan. Maanta shacabka degmada wax u kala haray malahan, aaday u daawanayeen.
Waan gartay, laakiin ninka waxaa la yiri maxkamad lama soo taagin, laakiin haddana maxkamad la soo taagin, qaabkee marka cadaaladdaasi loo fuliyey?
Maxkamad lama soo taagin. Wafdiga ka socday Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska gaarka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada ayaga amreen in la qisaaso oo laga abaalmariyo cadaaladda.
Waan gartay, marka ninka muxuu ahaa? Ma askari buu ahaa? Ma shacab buu ahaa? Muxuuse ku dilay?
Marxuumkii horey u dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin shaqaysto mootoley ah. Kan wax dilana isagana saa ay heleen, isagana waa shacab.
Waan gartay, marka dilka muxuu ku geystay? Ma qoryo ku geystay? Ma tooriyo ku geystay?
Dilka qoriguu ku geystay, dilka.
Mala ogaada marka qoriga halkuu ka soo qaaday?
Ilaa hadda xogtaasi lama hayo, cid ogna ma lahan. Inuu qori ku dilay ayaan aragnay, uu baxsadayna soo qabteen ciidanka booliiska iyo ciidanka amniga degmada.
Ninkii dhalinyarada ahaa ee dilka loo geystay shalay iyo ninkii dilka u geystay ee shacabka ayaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan lagu wada aaso gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Booliiska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay burcad la sheegay inay dhac ka geysatay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Heliwaa, ayaa gacanta ku dhigay koox burcad hubeysan ah oo dhac u geysanaya dad shacab ah. Booliiska oo hela xogta kooxda burcadda ah ee dadka shacabka ah dhaca u geystay ayaana si deg deg ah ugu guuleystay in gacanta ku soo dhigaan burcaddaas iyo qaar ka mid ah taleefanadii ay dhaceen. War ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaana lagu sheegay inay la soo xireen qaar ka mid ah dadkii dhaca loo geystay, waxayna intaa ku dareen in booliiska falkaas jawaab deg deg ay ka bixin doonaan.
Saldhigga booliiska degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaana lagu soo bandhigay raggii burcadda ahaa, mootadii ay wateen iyo sidoo kale bistooladii ay dadka ay ku dhaceen. Waxaana sidoo kale saldhigga tegay dadkii ay burcadda dhaceen qaarkood. Booliiska gobolka Banaadir ayaa marar badan gacanta ku dhigay kooxa burcad hubaysan ah oo qaarkood yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana booliisku ay Xuseen in raggan la horgeyn doono maxkamadda awooddu leh si cadaaladda loo marsiiyo.
Markana wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ciidamada dabdamiska suuli ka soo saareen meydka ilmo yar oo maalmo ka hor la dhalay, kaasoo suuliga lagu riday. Booliiska ayaa sheegay in aan la ogeyn sababta keentay in suuliga lagu rido ilmaha yar iyo cidda ku ridayba, waxaana la wadaa sida ay tibaaxeen howlgallo arrintaasi lagu ogaanayo. Wararka ayaa intaa ku daraya in meydka ilmaha yar lagu aasay gudaha Hargeysa kadib baaris ay ku sameeyeen ciidanka. Dadka deganaa guriga ee suuliga laga soo saaray meydka ilmaha yar ayaa la wariyey in ciidamada ay xireen si baaris iyo wareysi loo marsiiyo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku shaandhayn iyo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, wuxuuna sameeyey sidoo kale magacaabis. Golaha wasiirada ee maanta isku shaandhaynta lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Ibraahim Aadan Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo markii hore hayay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Cabdalla Yuusuf Cabdiqaadir Shuuri ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jira wasiir dowlayaal uu magacaabay maanta madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey isku shaandhaynta iyo magacaabista maanta uu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Cabdiqaadir Yuusuf Cabdinuur Suuri ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Dhakhtar Maxamed Ibraahim Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 4, Cabdirashiid Axmed Xasan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5, Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 6, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doono marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sidan oo kale dhowr mar ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu golihiisa wasiirada ku sameeyey isku shaandhayn, isagoona qaar ka mid ah golaha wasiirada uu xilalka ka qaaday.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, isku hor imaad ba'an ayaa ka socda magaalada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, iyadoona Israa'iil ay ciidamo iyo taangiyo dib ugu soo celinayso aagaasi xilli dagaal xoogan oo ka socda waqooyiga Gaza, kaas oo u dhexeeya ciidamada Yahuudda iyo dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin. Weerar dhanka dhulka ah waxaa daba socda duqeymo xoogan oo dhanka cirka ahi, kuwaasoo ka dhacayay deegaanada waqooyiga magaalada Gaza. Ugu yaraan 360,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ka qaxay magaalada Rafax, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, iyadoona Israa'iil ay sii ballaarinayso duulaanka ay ku hayso koonfurta magaaladaasi oo ay kula dagaalamayso dagaalyahanada Xamaas ee halkaasi ku sugan.
Wejiga afraad doorashada dalka Hindiya ayaa maanta loo dareeray. Wejiga afraad ee codbixinta doorashada Hindiya ayaa ka socota dalkaas 96 kursi oo yaalo 9 gobol iyo dhulka midowda Kashmiir ee Hindiya maamusho. Saddexda weji ee ugu horeysa ee codbixinta doorashada Hindiya ayaa la qabtay 19-kii Abriil, 26-kii Abriil iyo 7-dii bishii May, iyadoo maanta oo Isniin ah loo dareeray goobaha codbixinta wejiga afraad doorashada dalka Hindiya. Natiijada ayaa lagu dhawaaqi doonaa 4-ta Juun. Qaybo ka mid ah deegaanada Kashmiir ee maamusho Hindiya ayaa markii ugu horeysay laga codeynayaa doorashada madaxtinimada dalka Hindiya.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waanta waanaginta.